Soomaali waad salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa ila muuqataa maanta Ciise ma noolidne. Ma sidee u dhacaysaa in jabhaddii argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd ee goonigoosatada ahayd ee Hargeysa joogtay intay yidhaahdeen wasiir baan idiin soo diraynaa iyo afar waysaqaad oo isaga la socda iyo odayaashii Gadabuursi ay yidhaahdaan xeerkii Ciise, xafladdii Ciise laguma qaban karo Saylac? Mayna ceeb ahayn? Waxa inaad dhegaysataan siduu ugu dhacayba odagani, odagan Habara Wala who dare, yani siduu ugu dhacay inuu waxaa kaga hadlo Saylac? Maad ka caas magaalada ka saartaan waxan, maad magaalada ka saartaan nijaaska? Siduu u sii joogaa magaaladeenna? Seed u soo dhawaynaysaan? War waa meel ka dhac waxani. Ciisow, wax faham. Waxa duulimaadka lagu yahay waa adiga, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo haybadaadii iyo dadnimadaadii iyo xeerkaagii iyo dhaqankaagii iyo ugaaskaagii iyo gandahaagii baa duulimaad lagu yahay. Oo wixii ay isku raaceen shalay markay Hargeysa tageen ayuu xagga dambe ka furayaa. Waa munaafiq. Odaygii Ciraa ka daran kan isaga, kii weynaa ee madaxweynehe u tageen ee beenta u sheegaa munaafiq ah, munaafiq ehlunaara oo 10 weji leh oo 10 af leh oo 10 carab leh weeye Ciro. Waa ninkii beesha Ciise intuu la kulmay yidhi xeerkiina ku samaysta Saylac ee haddana ka daba hadlay. Haada huwa munaafiq, munaafiq ehlunaar wey. Waa dadka cadaabta lagu sheegay in la gelin doono odagaas. Markaasuu kana intuu idin yimid isagoo idin dhex joogo Saylaca jooga awri xeerkiina laguma qabanayo. Maxaa tihiin dee markaa? Maa tidhaheen laguma qabanayo? Maxay tahay? Annaga Saylac muqadas bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii beesha Ciise, Xariirad, Cabdulqaadir, Jidhi, Ceelgaal, Ashcado, Riigii Karuure, meelihii uu xidhay Daahir Rayaale, magaalooyinka uu xidhay dhammaan waad ka mudaharaadeen. Dareenkiinnii baad muujiseen, waan idinku faraxsannahay. Laakiin hawli waa inoo dambaysaa. Waxaan galaynaa mid kale oo la idhaha nuclear option. Waxaan galaynaa shaqadii, shaqo adag, go'aan adag baan qaadanaynaa. Ugaaskaan ka sugaynaa dee markaa. Taladeennu waxay ka go'daa ugaaska, innaga inagama go'do, aniga igama go'do. Ugaaskeenaan sugaynaa goorta la qabanayo iyo sida loo qabanayo, waxoo dhan ba ugaaska ayaa sheegaya. Xeerkeennana waa lagu qabanaya, magaalo kale inagu maley. Waa taas halkii lagu caleema saaray ugaaskeenna weeye Saylac. Cid inaga hor joogsan kartaa ma jirto. Wixii aan dhowranaynay waan dhiganay, waan u soo noqonaynaa. Tolni haddaan jaar dhowraynay, haddaan abtinuuro dhowraynay, wax kastoon dhowraynay meel baan dhigaynaa. Markaan hawsheenna dhammayno ayaan u soo noqonaynaa. Taasaa inoo ballana. Waa inaad vigilant ahaataan ood u soo jeedaan. Aqolooyinka Xariirad ee kornaha jooga weli waa idinku hambalyaynaya. Waa inaad diyaar noqotaan. Ciisow, meel kasta oo dunida joogto, xafladda iyo xeerka waa inaad diyaar u noqotaa inaan qabsanno. Ugaaskuna waa inuuna horkaco. Jawaab baan dee ugaas ka sugaynaa imika inagu. Jawaabta ugaaskaan sugaynaa. Kelmadda ugu dambaysa isagaa leh, dowlad iyo shicibba isagaa leh. Mar annagaa dhulka ayagii lanoo diidaya? Ma Jarnaar Sakariya loo diidaya magaaladiis oo jarnaarka ciidamada Jabuuti oo dhana? Ma Maxamed Jaac baa loo diidaya? Ismaaciil Cumar Geelle la diidaya? Ma annagaa dhulkayga lanoo diidayaayo oday Habara Walay odhan kara xeerkiina kuma qabsan karaysaan? Waar mayna meel ka dhac ahayn waxaas? Waa devaluation in waxaayoo kale nagu idhaahdo. Waa qasab, waan ku qabsanaynaa, waana ku qasbannahay. Nabad iyo xoog labada kaan doonna waan ku qabanaynaa. Ciddii naga hor timaadana gacan biraan ku qabanaynaa. Waa kow. Odayaal Samaroona oo Boorama ka hadlay oo uu ka mid yahay kii lahaa dhiigga Ciisuhu waa xalaal ayaa idhi waxaan bixinaynaa xaal oo waxaan doonaynaa nabad iyo walaaltinimo. Annagu intaa midna ma rabno. Xaal ma rabno, nabad ma rabno, walaaltinimo ma rabno. Meeshii aad joogteen baan ka shisheennaa, aan ka fognahay, tii baan ka fognahay, waayo nama qaldi karaysaan. Maanta haddaad tidhahdeen dhiiggiinu waa xalaal oo carruurtiinna inaan dillo waa xalaal oo waan ku janno tagaynaa, maxaan ku heshiinaa? Maxaan xaal ka qaadanaa? Ma na'iif baan nahay? Ma saasaan qaadanaa? Ma qaadanayno. Waxaad nagu tidhaahdeen waad ogtiin abti, waxaas wax suuragala maaha.
Marka waxay noqonaysaa bohol aan faraha la gallo. Nabadgelyo wax la idhaa oo naga dhexaysaa ma jirto, xaalkiinana ma rabno. Nimankii sidaa yidhi baa tahaydeen ee ilaa halkaa gaadhay, annagoo wax alla wax naga dhexeeyaa jirin. Marka innaga wax naga dhexeeya ma jirto. Annaga wax naga dhexeeyaan waa beesha Isaaq wey. Idinku waxba maamushaan, tale ma lihidina, go'aan ma lihidina, waxaa ma diidi kartaan, idinkaaba dulmana ku hoosa Isaaq. Markaad ka xoroodaan Isaaqa, haynoo ahaato ballanteenu, eed go'aanka leedihiin, ee talada leedihiin, ee kelmadda leedihiin, ee wixii idinku aad samaynaysa idinku aad leedihiin, oonaad Isaaq kala tashanayn, Habar Awal ayna idin yeedhinayn. Waxaan Habar Walba idin yeedhinaysa markaa ma ogolin. Markaad keli noqotaan ee talada Isaaq ka xorowdaan baan wax walba ka wada hadlaynaa. Laakiin imika wixiina oo dhan, taladiina oo dhan, go'aankiina oo dhan reer baa gacanta ku haya. Marka waad naga raalli ahanaysaa naftiyaal idinkuna. Aad baan idin salaamaya.